Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay dukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba dukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba joolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba lambarada si toosa adigula xidhiidhaysid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Bandhiga oo maanta ay marti iigu yihiin dhalinyaro aqoon-yahana oo intay isxilqaantay samaysay urur isagoo aan muddo dheer jirin haddana xooggiisu uu gaadhay meelo badan. Dhalinyaradaas oo galabta iigu macsuuna barnaamijkan waa Somaliland Diaspora Network. Waa laba Aadan, Aadan Cawaale iyo Aadan Cabdilaahi. Aada iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa maanta barnaamijkan oo ay nagala qeybgeli doonaan. Telefoonadu way inoo furan yihiin sidoo kale, oo wixii fikrad ah iyo wixii su-aalo ahba aynu isweydaarsan doono. Daawasho wanaagsan daawadayaashayada adduunka meel walba nagaga xidhan ee aanu jecelnahayo. Markana waxaan u gudagelayaa martida barnaamijka. Habeen wacan oo wanaagsan laba Aadan.
Wacan wanaagsan Deeqa, aad baa mahadsan tahay.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa igala soo qayb gashaan oo aa ka mid noqotaan maanta barnaamijka Bandhiga.
Qudheeda aad baan faraxsannahay, aadna waan kusoo dhaweynaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel, waan salaamayna.
Aniguna sidoo kale. Runtii beryahanba waxa aan meelo badan ka arkay oo TV-yada iyo websiteska iyo YouTube-ka iyo howlo aa qabateen oo aan yarayn idinkoo jiray muddo kooban. Ha yeeshee waxaan jeclahay, aniguna xog badan kama hayo, dadweynahayna daawanayana si aan xogta ugu faahfaahino, ururkan cusub ee aasaasteen Somaliland Diaspora Network muxuu qaban doonaa, muxuuse qabtay intuu jiray?
Horta Deeqa, ururkan waxaa la aasaasay bishii sagaalaad 2013kii, last year. Waxqabadkiisi iyo intuu jirin waxaa inooga warramaya Aadan.
Aadan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaal.
Runtii ururkiinan oo muddo kooban jiray haddana waxaad moodaa hadalhayntii inay badan tahay. Waxaana jiray ururo hore oo inta la abaabulay baaba-ay, mid qabyaaleed loo nisbeeyo, mid dhaqaale laysku qabsado, oo inta ururo la furo oo la yidhaahdo wadaniyad baa la dhisayaa iyo wadankaa wax laga qabanayaa, mid waliba uu ka xagaldaaco markuu meel dhexe marayo. Bal nooga waran ururkiinan wuxuu qabtay iyo wuxuu uu qaban doono mustaqbalka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ururkani horta anigu isma lihi waa urur si dhaqsaa u baaba-aya, isma lihi.
Insha Allah.
Insha Allah, waayo waxaan wax badan baan anigu ururo badan baan kasoo shaqeeyey, ururo badan baan la soo joogay. Anigii ninkan saaxiibkay Aadan wixii nagu kalifay horta waa waxaanu ka aragnay mujtamaca aanu maanta ku nool nahay ee qurbaha ah. Sidaa awgeed waxaanu go-aansanay bal horta inaanu bal anagu ka bilowno horta bal gurigeyga marka hore, intaynaan dabadihii iyo dalkii iyo aynaan uba bixin.
Waa sidaa.
Sidaa awgeed waxaan jecelahay in aan in yaroo horta bal hordhaca kaaga taataabto. Waxa ugu horeeyay horta nagu kalifay waxaa ka mid ah markaanu aragnay dhalinyaro badan oo inamadeenii u badan oo weliba dalkan jooga oo maanta jaaniska ay haystaan aan cid haysata aanay jirin, oo haddana aan shaqo tegayn, waxbarasho tegaynin, maskax Ilaahay siiyey iskuullada markay dhiganayaan, halkii la rabay de inay jaamacadeeyo iyo waxbarasho iyo horumar ay ka gaadhaan uun gidaarada taagan oon qof walba maanta qurbaha ku nooliba uu wada arkay, iyo waalidkii oo weliba raggii u badan oo siyaasad un 24 hours ka sheekeynaya oo fadhi kudirar waxa la yidhaaho ku taagan.
Oo ilaabay tii dalkoodii ay deganaayeen maanta ay inay wax ka qabsadaan ahaayeen.
Waajibaadkii.
Haa, usii haqaltaagaya uun dalkii iyo Somaliland usii haqaltaagaya uun oo ilaabayba waajibaadkoodii ayaanu nidhi, ayaan iyo saaxiibkay iyo dhalinyaro kale baanu nidhi, maxaynu u qaban karnaa inuu dalkeenna iyo dadkeennaba u faa'iideyn karnaa inagoo qurbahan joogna? Taasaa horta marka ugu horreysa.
Saasaa u aasaasteen.
Haa.
Runtii muddo yar baa jirteen oo lama odhan karo wax badan bay qabteen. Maxaa ka mid ah waxyaabaha aa qabateen haddaan Aadan Cabdilaahi su-aashaa weydiiyo?
Horta waxqabadku wuxuu noocyo badan yahay. Waxa weeyaan waxqabadku waxay noqon kartaa xagga dhaqaalaha, waxay noqon kartaa waxyaabo kaloo fara badan, laakiin ururkan hadda aan waxqabadkiisi waxa ugu horey waxa weeyaan inaanu dadka wacyigelino.
Sax.
Wacyigelinta inuu kala hadalno xaggay noqoto xagga qabyaaladda, sababtoo ah qabyaaladdu waddankay waxay ku haysaa aafo aada u xun weeyaan, hadday noqoto xagga tahriibta. Marka waxaanu sameynaa badanaa clipya ayanu soo duuduubnaa, dadkaanu soo weydiinaa, information kasoo qaadnaa, inagoo wacyigelin sameynana. Waxaa kaloo waxqabadkiisa ka mid ah inaan isku keeno dhalinyarta reer Somaliland dhammaantood, inaanu meel isugu keenno oo mataqaanaa ay noqdaan dadkii mustaqbalka ahaa ee wax hogaamin karayay, bedelayay mustaqbalkii.
bedelayay dadkan,
Iyaguna waxaanu jecelnahay badanaa inay isku yimaadaan oo wax isku qabtaan oo mataqaanaa iskaashadaan oo istaageeraan, kooda xunna ay taageeraan, kooda fiicanna ay taageeraan, sababtoo diinteeni ayaa na faraysa waamuru bilmacruuf watahyi can almunkar, oo macnaheedu tahay wanaagana isfara, xumaantana iska reeba.
Nacam.
Adoo walaalkaas si kasta ku caawin karaya. Marka waxaan ugu talagalnay inaan waxaan waxqabadkiisa waxaa kaloo kamid ah inaanu sameynay urur dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Somaliland Youth Network, ururkaasoo hadda ka shaqeeya magaalada London iyo wadamo kaloo fara badan, oo aan ugu talagalnay inay dhalinyarta reer Somaliland ay iskugu timaado oo ay mataqaanaa halkaa informationka isku wadaarto, is noqdaan dad walaalo ah, informationkaas jecel, gacmaha is qabsada, wax wada qabsada.
Aadan, waxaa tahay runtii nin saxafiyahoo weliba kuwa ugu firfircoon ee lafdhabarta saxaafadda ka mid ah. Halkaa waxaad ka muujisay inaad xirfadaadii saxaafadeed aada u bandhigto, inaad ku wacyigeliso dhalinyaradii tahriibtii iyo qabyaaladii iyo dhinac kastoo ay tahayba. Run ahaantiina wadanka qabyaalad baa faraxun ku haysta imanka, oo waxaad moodaa jiilkii soo baxay ee la rabayba inay bedelaan inay qabyaaladii kuba sii badatay, oo gobolada Somaliland qaarkood aafo xun ay ku hayso, aafadan tahriibta oo iyaduna aada iyo aada iyo aada u badatay. Marka waan kugu hambalyeynayaa inaad xirfad saxaafad ahaan aad ku muujisay.
Aad baa
Aadan Cawaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wadankan aynu ku noolnahay dee systemkiisun baynu haysanaayo aynu ku soconnaa.
Waa dhab.
Wax kasta oo la aasaasayana waa la rajisgareeyaa.
Waa dhab.
Ma rajisgaraysan yahay ururkiina?
Ha, walaal, wuu registraysan yahay. Systemkii lasoo mari jirayna waanu usoo maray.
Maasha Allah. Dhismo ballaaran baa dalkii ka socda hadda. Sheekadu waxay noqotay daawanaya waa dalkaagii.
Waa dhab.
Ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogaba, sidee aada u malaynaysaa inaad wada shaqeyn aa u yeelan kartaan oo wacyigelintiina taasina ay ka qayb qaadato?
Waxaan qabaa anigu horta ururkani maaha urur aan isleenahay qurba joogtuun ha ku ekaado, waa urur soconaya. Waayo waxaanu doonaynaa ardayga halkan ka baxa maanta ee jaamacadda ka baxa inuu berrito dalkiisii ku noqdo, dalkiisii wax ka qabto.
Waa sidaa.
Waxaanu doonaynaa in aanu joojino oo aanu dadka u sheegno oo aanu dowlad kastoo timaado Somaliland aanu rabnaa inaanu ka dhaadhicino. Kow, ardayda dalka joogta hortu waa inaa shaqada priority-ga horta iyaga la siiyaa oo iyaga marka ugu horeysa. Waynu ognahay maanta qurbaa markaynu joogno, jaamacad kasta markaad kasoo baxdo, shaqadaada markaad tagto, training baa lagu siinaya.
Waa run.
Inanka Somaliland joogaana wuxuu u baahan yahay 6 bilood oo training la siiyo. 6daa bilood hadduu dhammaysto, markiiba shaqada wuu qaban karaa. Marka waxaan doonaynaa inaanu u sheegno, aanu nidhaaho horta marka ugu horeysa ardayga jaamacadaha amba kolejyada kasoo baxaya dalkii waa inuu isagu ahaada number one. Ardayga halkan kasoo baxayana waxaan rabnaa inaanu sheegno inay jirto meel uu shaqo tegi karo, meel uu cilmigiisii iyo aqoontiisii dib uga faa'iideyn karo. Adduunyada ilaa aada socoto waayo arag ma noqon kartid.
Waa dhab.
Waxyaabo badan baa jira. Inanka halkan ku koray kama dhaadhicin kartid war waxaad jiri karta opportunity badan baa jirta oo maanta cilmigaad baratay haddaad la tagto Dalkaagii waxbaad ka faa'iidi kartaa, waxbaad soo kordhin kartaa.
Mhm.
Qurbaha weynu wada joognaayo maanta xitaa ka aan jaamacad ka soo bixini waayo aragnimo haystaa, experience baa haystaa.
Aad iyo aad experience.
Maanta dalkii haddaad ku noqoto, dee geedkaad gurigaaga ka hor beerto waad garanaysaa saad u ilaashatid gurigaaga iyo daaradaadii.
Mhm. Waa caynka, waa caynka.
Marka kama maqna waxaanu qabanaynaa insha Allah, kama maqna inaanu halkan iyo halkaaba, laakiin waxa annaga horta ugu muhiimsan inaanu horta marka ugu horeysa qurba joogta meel kasta ay joogto inay horta iyadu marka hore is soo duubto, is soo saxdo, meel iska soo saarto.
Aad iyo aad. Mhm. Qurba joogtuna inay idinla shaqeyn doonto ayaan rajaynayaa. Runtii urur waliba wuxuu leeyahay chairmanka iyo coordinator, xubno qof waliba dee shaqo u gaara uu qabto. Yaa idin chairman idinka ama guddoomiyaha ururku waa kee?
Horta ururka marka hore waxaan ku aasaasnay isku imaansho, in la isku yimaado. Iminka waxaanu leenahay shir guddoon oo badan.
Sax.
Waxaanu sameynaa dadka waanu isku nimaadnaa, waxaan wixii tala aynu qabanayno ayaynu wada wadaagnaa.
Mhm.
Shir guddoonkana waxa badan waxaan qabtaa oo isugu yeera dadka, anaa isugu yeedha, laakiin iminka waxaa na maamulo oo noo chairman Aadan.
Maasha Allah. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, Allahna ha idinla qabto. Runtii waxqabadkii iyo mashaariicdii iminka aafa ka weyn baa taallo oo dhallinyarta idinkoo kala ahayd. Waa kuwan saxaaraha ku madhay. Maantada website waxaan ka arkayay qaar loo haystay madax furasho oo ku dhintay halkii lagu haystay.
Libya.
Ilaahay ha u naxariisto iyagii intii ka horreysayba.
Ilaahu naxariisto.
Arrinkaa tahriibta intee in leeg baa rabtaan inaad ka qayb qaadataan?
Horta anaga badanaa dhaqaale aanu tahriibta kaga qayb qaadano ma lihin, laakiin waxaanu xoogga saarnaa oo badanaa aanu xoogga saarnaa waxa weeyaan wacyigelin.
Mhm.
Waxaanu soo sameynaa kelibiyo aad u fara badan, kuwaasoo ka sheekeynaya sababaha kalifay tahriibta, waxyaabihii ku kalifay iyo sababta dhalinyartu u cararayaan. Siduu Aadan ka dhawaajiyey ayaa waxaa ka mid ahayd in dhalinyartii waddanka joogta aanay shaqadii ay heli lahaayeen ee dadka qurba joogta ay ku ciriiriyaan.
Been maaha taas.
Sababtoo ah qofkii qurba joogta haddaanu shaqeyn iyo hadduu shaqeeyo labadaba meeluu dhaqaalo ka helu helayaa. Waxaa jirta Yurubtan aynu joogno meelaha shaqaa laga doonto, shaqadii kaa caawinaysa. Waddankaygu ma laha meel shaqa laga doonto kaa caawinaysa. Waxaa joogta haddii aad bilaa shaqo noqoto ama haddii aad curyaan tahay ama haddii aad wax qaban laadahay, labadaba Yurub bariiskaaga cuntada waad helaysaa, oo waxaa jirta meel yiraahdo ceedha laga qaato.
Waa dhab.
Marka dhalinyartan joogtaa Yurub ee dooni badanaa wadankii tegaya, waxaan badanaa ka wacyigelinaa wadankii markay tagaan inaanay la tagin lugooyo, laakiin ay la tagaan dalkoodii iyo dadkoodii inay u faa'iideeyaan.
Maasha Allah.
Waxaa jirta dhalinyaro markay inta halkan ka tagayaan isagoo TC halkan uga liita, markuu xaggaa tago dhalinyartii been kala dhicinaya, oo qofkii laga yaabo inuu hiikiciyo gebigiisaba uu yidhaahdo sidanaa jirta oo sidanaa jirta, ama shaqadii kaasi u soo rafaadayey isagoon xaq loo shaqadii ninkaas u soo rafaadayay 20-ka sano uu dul fadhiyey, uu meeshuu ka ahaa uu ka soo shaqeyn ahayd isaga in laga dhigo agaasime ama guddoomiye ama waaxeed laga dhigo, ayaa waxay noqonaysaa qofkii intuu dibadda ka yimaado laga yaabay qofkan dibadda ka yimi inaanu ahayn nin hore u soo shaqeeyey, inaan waxqabadkiisu aanu fiicneen, baasaboor casun wato, xagga markuu tago uu beentii halka raaciyo.
Ama shaqadii uu isagu lahaa qaataba isagu isagoo aan xaq u lahayn. Nacam. Baasaboor cas una wato.
Marka dhammaan dadka reer Somaliland, ama dowladda ha noqoto ama shicib ha noqoto, waxaan anigu badanaa ama shirkadaha madaxa
Shirkadaha madaxa bannaan ha noqdaan.
Ha,
banaan ha noqoto, waxaan badanaa kula talinaynaa in qof walba oo Yurub ka imanaya ay shaqo siinayaan ay eegaan backgroundkiisi oo wuxuu soo qaban jiray, inuu shaqeyn jiray.
Aad iyo aad.
Waynu ognahay, waynu dad faa'iido, waynu ognahay Yurubtaynu joognaa qof kastoo shaqo doonanaya waxaa la yidhahdaa 5 years reference ma leedahay, oo macnihiisu waxa weeyaan dee 5 sano qofka haddaan soo shaqeynba inuu hadhow dib ugu adkaanayso
waa inuu dalkii faa'iido u geeyaa.
Ama jaamacadda waddankan ma ka soo baxay qofku?
Ha,
ama jacadda waddanka soo baxo.
Qofka jaamacadda Maraykan ka soo baxay iyo ka Britishka ka soo baxay, ka Britishka priority-ga leh.
kama helaya.
Waa sax,
Waa dhab.
Marka caruurta jaamacadaha iyo iskuullada Hargeysa ka soo baxday in mudnaanta la siiyo.
waa inay priority helaan iyaga xaq u leh.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Bal markana waxaan isla eegaynaa clip uu Aadan ka soo diyaariyey arrimaha noocaas ah ee aan maanta ka hadlayno. Haddii uu diyaar yahay injineerka waxaan ka codsanaynaa inuu noogu tuuro.
Aniga waxay ila tahay wadaninimo inay tahay ninka dalkiisa iyo dadkiisa daafaca. Taasay iiga badan tahay, dalkiisa iyo dadkiisa daafaca iyo diintiisana ku adkaada, ninkaas baa wadani ila ah.
Waa maxay wadani? Horta wadanigu waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah waxa ku jira mar kasta waxa qurux badan qofka marka uu yahay wadani inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisaba u damqado, inuu mar kasta wax kasta oo naftiisa uu ka hormariyo danta dadka wadaniga ah. Ereyga wadani waa erey aad u qaaliya run ahaantii, waa erey aan iibna lagu helin, lacagna aan lagu helin, oonu odhan karno waa wax loo dhasho.
Wadaninimadu waana wax inugu dheehan ummadda dhammaan in Soomaaliyadoo dhan ha ahaadaan reer Somaliland inay si qurux badan waddankooga u dhisaan, dalkooga u dhisaan. Maanta waddankeenna nimcaa fadhida, macdan baynu leenahay, xoolaynu leenahay, bad baynu leenahay, wax beeraynu leenahay. Maanta uma baahnin wax kalooynu adduweynaha ka raadsanno. Inteenna haddaynu bisanka u qabsanno, gacanta is wada qabsanno, la isu urxaadho, qof kasta walaalka ula jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaan aaminsanahay in ay wadaninimadu ay soconayso oo ay tahay wax la samayn karo. Maanta beeraheennaynu beeran karnaa, xoolaheennaynu dhaqan karnaa, ubadkeenniiba wax inoo bartay maasha Allah dhinac kastaba. Marka waxaan leenahay dalka iyo dadkaba Ilaahay ha noo barakeeyo.
Waddan dhan oo aan isboorti lahayni micnihiisu waxa weeye waddankaas muraayaddii waddanka oo inay burburto weeyaan. Muraayadda waddankuna waa shabaabka iyo dhallinyarada weeye. Dhallinyaradu 175 waatan boqolkiiba weeyaan. Marka waa in isboorti badan loo sameeyaa, waa in xoog la saaraa sidii isboorti loo samayn lahaa, waa in isboortiga la badiyaa, khaasatan weliba futboosha, basketballka iyo volleyboosha. Yacnii taas oo keliya ayay arrinkaas ku taagi karaa. Waayo shaqa la'aan baa waddanka jirta, shaqa la'aantana waxaa sababi karaa, kofargarayn karaa oo keliya waxa weeye iyadoo meeshii ay isboorti laga sameeyo. Marka waxaan doonaynaa in waddanka isboortiga loo sameeyo si ay ku suurto gasho in dhallinyaradan tahriibta ah la yareeyo. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo waddankan degan oo ah coaches, oo ah laacibiin waddamo badan u soo ciyaaray oo experience leh. Marka in la geeyo waddankii oo looga faa'iideeyo oo la sameeyo garsoorayaal, la sameeyo maxay ahaytoy calanwalayaal, la sameeyo maxay ahaytoy kooxo sida Premiershipka oo kale ama Spain Serie A oo kale la sameeyo. I know in lacag badan tahay, laakiin haddana ma suurtogelayso sidanu. Waxa oo aynu ku samayn karnaa waxa weeye wax aad u fudud. Dadka waddanka degan ee lacagta haysta ama dhaqaalaha haysta ayuunbaa waxaa la samayn karaa, share baa laga samayn karaa in ay kooxa samaystaan oo iyagu kooxaha iskood ay samaystaan, garoomada iyagu iskood dhistaan. I know inaan maskaxdan ka hadlaya ay maskax beer hore tagtay oo kale tahay, laakiin haddana waxay kaga duwan tahay oo ay ka yara fiican tahay xaaladda maanta jirta in ay maxay ahaytoy sidaa ahaato. Tahriibtuna isma taagayso ilaa dhallinyarada isboorti la active gareeyo oo isboorti loo sameeyo, dhinac kastaba xoog la saaro. Dowladna wax kama qabto, shacab waxba kama qaban karaan, dad waaweyn wax kama qaban karaan. Ta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye in dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay oo aad u tiro badan in intii dhallinyarada dibadda ka yimi shaqo la siin lahaa in iyaga la siiyo. Iyagaa waddankii ka yaqaana, iyagaa waddankii ka lexjeclo badan, iyagaa waddankii kaga aqoon badan. Waxba ma yaqaanaan marka waddanka loo eego ee kasbiin ahaan iyaga ayaa uga fiican. Marka intii aad shaqaalayn lahaydeen, haddii ay dowlad tahay, hadday shacab ahaan lahayd ba dad dibadda idinka yimi, training sameeya dhallinyarada waddanka jooga ee jaamacadaha ka soo baxaya. Taas oo keliya ayuu arrinkaasu ku stop garayn karnaa ama lagu joojin karaa.
Waxay isku taagi kartaa, anigu sidaan u malaynayo, in iyaga dhallinyarada loo abuuro shaqo. Haddaba shaqada loo abuuraya maxay tahay? Waxaynu walaal ognahay in kaba soo qaad dalka India dhallinyaradu, dhallinyaro aad u fara badan inay baratay computerka oo kale. Kaba soo qaad computer keliya bartaan, sida loo hagaajiyo computerada iyo sida loo magaranaysa softwareka loo hagaajiyo. Adduunyaday u diraan, meel walba adduunyada way joogaan, xafiis walba UK ku yaalla way ka shaqeeyaan, America meel walba way tagaan. Waa maxay? Waxay barteen wax dadkani u baahan yihiin. Marka anu waxaan oran lahaa, waa dhallinyarada hala tababaro oo ha lagu tababaro waxay ku shaqaysan karaan, oo markay dalka ka baxaan ama dalka gudihiisaba ay joogaan ay ku shaqaysan karaan, oo adduunyada kalena u baahan tahay. Marka waxaan oran lahaa anigu dowladdu inay dee ku dadaasho in aad iyo aad ay ma garanaysaa u abuurto dee shaqo u abuurto. Waanay dadaalaysaa, waynu aragnaa oo sharikadahan badan ee imanaya dalku dee dad bay ka shaqaysiinayaan haddii aan la yidhaahdo. Marka kuwaas in la soo dhoweeyo kow. Ta labaad, in dadkeenna tujaarta ee xogeega haysta ayaga qudhoodu aanay noqonin un dee shilin maogtay dadka dhiiggooda jaqdee, ay iyaga qudhoodu dee ay abuuraan shaqo oo ay dee warshada iyo dee dalkii wax soo gelinaya, ayagana anfacaya, ummaddana anfacaya, inay dee iyaguna sameeyaan.
Oo dhallinyarada laga shaqaysiiyo. Marka walaal, waxay ku arrintaas ku taagaysaa iyadoo dadaal weyn lagu galo, loo galo in la abuuro shaqo oo ay dadkaasi, dadkeenna wax haysta iyo dowladdu iska kaashadaan inay abuuraan shaqooyin. Dowladdu waa tan dadaalaysa, waa tan magaranaysaa sharikadaha raadinaysa. Marka insha Allahu kuwaasna way hirgeli doonaan. Dalka wixii soo galaa insha Allahu dad badan bay ka shaqaysiin doonaan. Anigu waxaan u arkaa intaasoo keliya lagu joojin karo ee aan sharci la soo saaro iyo xoog aan lagu joojin karin tahriibta. Waa in carruurta iyo dhallinyarada loo abuuro, laguna dhiirigeliyo inay ganacsiga galaan, inay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen videoga yar ee ka mid ah wacyigelinta Aadan uu nooga soo diyaariyey bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Britain. Daawadayaal, khadadka telefoonada way noo furan yihiin. Qofkii ku hambalyeynaya, qofkii su-aal weydiinaya, waad soo geli kartaan laga bilaabo hadda. Laba Aadan, waxaad moodaa weli su-aalahayga inaanan dhammaysan. Waxaynu ka hadalnay aynu carabka ku dhufanay tahriib. Sidoo kale hay-ad waxaa laga furay iminka Somaliland xuma reebid iyo samaan barid la yidhaahdo oo aan aada iyo aada ugu farxay. Waxyaabo badan baa wadankii looga baahan yahay.
Waa dhab.
Maxaa idinka visionkiinu yahay inaad kaga reebtaan dhalinyaradan tahriibka ama xumaanta iyo waxyaabahaas xafiisyada loo sameeyey? Qayb noocee ka qaadanaysaan idinku?
Waxaanu isleenahay insha Allah waa waxyaabaha aanu nagu kalifay bay ka mid tahay inaanu dalkii iyo halkanba wax uga qabano dhalinyarada futureka soo socota. Waxaa muhiim ah horta dadka in ay helaan dhalinyaradu meel ay waqtigooda ku spend gareeyaan amba ay waqtigooda ku qaataan. Hadday taa waayaan dhalinyaradu, waxyaabo kale oo dee aan markaa aan laga filanayn ayay ku kacayaan.
Aada iyo aad.
Sportiga horta waa number one. Kii ordaya, kii basket ciyaaraya, kii kubad ciyaaraya, kii wax sawiraya, wax walba way u furan yihiin. Taasaanu ku dadaalaynaa in aanu inaanu u furo oonu dhalinyarada sii jeedino insha Allah.
Insha Allah. Runtii idinku ma kafeyn kartaan oo marka wadankii la tegayo howluhu way iska badan yihiin.
Waa dhab, waa dhab.
Tigidhkii oo keliya baaban laga dhammaanaynin.
Taasaan been ahayn, laakiin
Marka ma ama dowladda Ingiriiska ha noqoto ama ta Somaliland ha noqoto, weli miyay jirtaa cidaad soo hordhigteen oo inay dee ila dhalinyaradu waa dhalinyaradeenii ay idinla caawiyaan, mise waa ku tala jirtaan?
Waa dhab. Horta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, "Ninaan hadal hooyadii wax ma siiso." Waxa weeye haddii aanad albaab kasta garaacin, cidina ku odhan mayso wallaahi carruurtaada way baahan tahay kaale ho caanahan u gee.
Wacaynka.
Waxa weeye way jiraan dad badan aanu la hadalay, iskuullaa diyaara, hay-adaa diyaara. Wuxuun bay nagu xidhan tahay horta annagu inaanu marka hore hello bayskii iyo meeshii aanu kolba wixii ka qabanaynay ayuunbaa ay nagu xidhan tahay annaga tallaabooyinka aanu qaadayno ee dambe insha Allah ay ka mid tahay.
Aadan Cabdilaahi baan dhankiisa, maadaama aad tahay nin dhalinyaro oo aada u firfircoon, sportiskana aan ka madhnayn, qayb intee leeg baad rabtaa inaad wacyigelin isboortiyaad ka samaysid wadankii?
Sax. Horta waxaa jirtaa dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo aan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo, dhalinyartaas oo ah dhalinyarta soo abaabusha mar kasta 18 May Somaliland ee lagu qabto magaalada London, kuwaasoo laga soo bilaabo ilaa dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey iyagoo sanad walba isku dayayay inay qabtaan 18 May. Marka dhalinyartaas ayaa iminka waxay ku tala jiraan inay diyaariyaan koox ay u dirayaan Somaliland iyo inay diyaariyaan mataqaana qorshihii sportis ay Somaliland ugula dhaqmi lahaayeen iyo siday u gelin lahaayeen. Maadaama aynu joogno Yurub, dhalinyartu waxay moodaa inay aad iyo aad sport ku jeceshahay. Wadanka qudhiisa way jecel yihiin, laakiin waxaan u saamaxayn in ay ciyaaraan garoomada oo ku yar, kubadihii oo ku yar, dharkii oo ku yar. Kubadda oo qura maaha, waxaa loo baahan yahay in orodadii la sameeyo, in basketballshii la sameeyo, in dabaashii la sameeyo iyo ciyaarihii kale ee fara badnaa dhan.
Garoomadii maba yara, laakiin dayac baa ka muuqda. Dhowr garoon baa jira magaalo kasta Somaliland
Garoomada iyagoo aad
Waa dhab.
ilaa Laascaanood, ilaa garoomo qadiim ahaayo Hargeysa gudaheeda ku yaalay.
Waa dhab. Waxba laguma darin.
Wax lagu daray dhagax baa dhex yaala.
Sax. Maalin
Marka inay garoomada dhismaha ka bilowdaan haddii Alla idiin sahlo, miyaanay idinla habboonayn?
Mar baa laga wada hadlay, laakiin mar aan anigu iskay u tegay meelaha lagu sameeyo garoomada roogaga la dhigo, roogu waxaa jira caws sida rooga u sameysan.
Waa run.
Marka cawskaas qiimihiisan soo ogaaday. Markaad eegto, wallahi waxaad odhanaysaa Soomaalideena ama Somalilanderkeena ma waxaa naga siiya, sababta ah qiimaha dhan lagu dhigay garoon gebigiisaba marka la eego lacag aad badan maaha.
Waxaa laga yaabaa inuu hal qof oo taajira ama hal qof oo bacmushtar iyo dukaan yar haysta inuu dhigi karayo ama bulsho yar soo tagtay, aad u qaali maaha. Marka waxaan rajaynayaa at least inaanu sameyno inaanu lacag intaa laska ururiyo, bal garoomada wixii la awoodo kale in la dhigo cawskan yar ee dibadaha laga qaado, isagoo aad cawskaas oo aad u jaban.
Aada iyo aad u fiicnaan lahayd, laakiin in bulshada reer Somaliland laftarkooda ay kala qayb qaataan dhalinyarada isxilqaantay ayaan rajeynayaa.
Marka
Bal line-ka telefoonka ugu horeeya ayaan jaleecayaa markana anoo kusoo noqon doona. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waan ku salaamay adiga iyo martidaadaba.
Aad baanu kuu salaameynaa anaguna walaal. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Ubax, London baan kasoo hadlaya.
Ubaxey, barnaamijka ma la socotaa?
Walaal, barnaamijka gadaal baan kala qabta, waan la socdaa. Sidii adigu sheegteen oo Hargeysa waan tegey dhowr sano ka hor. Way leedahay garoomo aada iyo aada u fara badan, laakiin saad sheegtay mushkiladdu waxay dhagax baa ka buuxa.
Waa run.
Waxay u baahan tahay bal garoomadaasi intay kuwa kala dhisa bal in dhagaxyada laga qaado. Dhalinyaraduna xoog iyo xoog bay u jeceshahay isboortiga.
Aad.
Waxaad moodaa kuwa halkan inay kasii jecel yihiin. Waxaa arkaysa ilmo yaroo kubad ciyaara iyagoo bilaa kaba ama dacas go-an gashan.
sax
Run.
Marka waxyaaba basic in samayn karna waxa weeyaan in ilmihii kaba ay ku ciyaaraan, haddii aan charity iska ururino xataa dadka, in garoomada dhagaxyada laga guro oo meel at least siman bal intayna caws iyo waxaa gaadhayn iyo kaarbad iyo waxaa bal in laga guro dhagaxyada.
Waa sidaa.
Waayo waxa weeyaan waxyaabahan waxay ilmaha waxyaaba badan drug, waxay jaadkii, maxaan ku rahdaa, violencegii, yani kufsigan faraha badan ee wadanka kusoo biir, waxyaabahaas oo dhan bay isboortigu maaragtay dhalinyarada uu ka celinaya.
wadani
Marka aada iyo aad baan ugu boorinayaa in dhalinyarada maaragtay garoomada loo habeeyo.
Absolutely.
Waan aad baan u jecelahay, waayo waxa weeyaan isboortigu waa lafdhabarka yacni dhalinyarada soo koraysa oo wax badanna ka caawin karta.
Ubaxey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala soo qayb gashay. Waana loo baahan yahay inay hablaha iyagaa lafdhabartii wadanka ah oo meel walba soo dhisay, meel walbana ka qayb qaatay. Ma ku tala jirtaa inaad kala qayb qaadato dhalinyaradana, ma aad gacan ku siis?
Wallahi walaal waan ku tala jiraa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan dumarka Somaliland marka laga hadlayo realityga waxaad moodaa inaan aada iyo aada uga gaabino waxyaabahaas.
sax.
Waayo waxa weeyaan haweenku waa lafdhabarka. Waayo waxaad arkaysaa in dhinaca marka Somaliland la eegiyo Soomaaliya marka la isbarbar dhigo, inay dhinaca Somaliland raggu aada iyo aada ugu firfircoon yihiin xagga waxqabadka. De ama ha ahaato undercover ah, inta hablihii lacagta laga soo qaadiyo laga qariyo telefishinka, I don't know inay saas tahay ama inay tahay de inay ka gaabiyaan, ma garanayo. Laakiin inta badan waxaa arkaysaa niman ololeynaya, dhinaca kalena dumar ololeynaya. Marka ta dumarka aada iyo aada muhiima. Marka anoo iska bilaabay naftayda iyo naf walba, waxa weeyaan isboortiga ama Soomaaliyan ahaana ama Somaliland ahaana, meel kastoo ummadda Soomaaliya joogtaba isboortiga in aada iyo aada looga qayb qaato waan ku boorin lahaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Ubax. Line-ka xiga. Halo, salaamu calaykum. Daawadaha waxaan ka codsanayaa inuu TV-ga iska gaabiyo si aan isu maqallo. Codkiibaa isku soo noqonaya labadeennii cod. Halo,
Hello.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo fiicnid?
Aada iyo aad walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Magacayga waxa weeyaan Axmed Cabdi,
Axmed, xaggaad ka soo hadlaysaa?
magaalada Birmingham.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa?
Horta maxaa laga hadlayaa?
Waa haddaad kusoo dhacday miya?
Hadda TV-ga shida wallahi.
Waxaa laga hadlayay dhalinyaro reer Somaliland oo association intay abaabushay wadankii wuxuu qabanayso tahriibta, la dagaalanka iyo qabyaaladda iyo dhismaha wadanka ka qayb galaysa. Maxaad ku darsanaysaa marka adigu? Wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Bal laba telefoonoo kalean israacinaya iyagana. Halow, salaamu calaykum. Waxaad moodaa inaynaan ismaqlayn oo codkii isku soo noqnoqonayo. Qof kastaa waxaan ka codsanaya markuu nala soo hadlayo inuu TV-ga iska gaabiyo, line-ka telefoonka aanu ka wada soconno si aanu u fahanno waxaan ka hadlayno. Laba aadan baan kusoo noqonayaa intay dadku inoo soo gelayaan. Waxaad carabka ku dhufateen hadeerto Somaliland waxaa la qabtaa sanad walba 18 May. Wax ma ka bedeleysaan sidii loo qaban jiray mise wadankii baad tegaysaan? Sidee kaga qayb qaadanaysaan?
Horta Deeq, waa runta, 18 May waxaad moodaa iminka inay sii xumaanayso, aan sidii hore aanay ahayn. Waxay ku bilaabantay si wanaagsan iyo wadaninimo, laakiin waxay ku dambeysay xumaan.
Aad iyo aad, sax.
Yurubtaynu joogno ama hadday noqoto Yurubta kale ama ay noqoto Ingiriiskaba, 18 May dhalinyaro waxaa jirta aad iyo aad u xiisa tagta, laakiin markaad weydiiso waa maxay 18 May, kuu sharxi kari maayaan.
Waxay u haystaan 18 May inay tahay xaflad sanadkii mar la qabto, taasoo ah mid lagu ciyaaro oo lagu kalaabeeyo oo ragga iyo dumarka intay isku arkaan meesha ku ciyaaraan ayay badanaa oo laisku sawiro un bay noqotay baashi.
La isku sawiro.
Marka waxaa fiican 18 May marka la qabanayo in la ogaado sababta loo xusiyo 18 May, dadkii loo sharaxo, sharaxaadda 18 May la siiyaa, sababta sanad walba waxaa inagu soo koraya dhalinyaro cusub.
Aad iyo aad.
Kii shalay ahaa 14 jir maanta 15 jir buu noqonayaa. Wuxuu u baahan yahay inaad u sharaxdo every year uu fahmo 18 May waxay tahay.
U fahmo.
Marka waxaa loo baahan yahay mar walba 18 May soo gasho in loo sharaxo 18 May sababta loo sameeyey, waxay ka mid waxay u taagan tahay, sababaha loo sameeyo in la sameeyo. Maaha in meel inta la sameeyo afar fanaan loo yeedho, la yidhaahdo noo ciyaar, noo jaas, habeenkii la kala tago iyo in la isku dilo. Marka waxaynu rajeynaynaa inaynu sidaasi kaga duwan aynu sameyno, in la sameeyo khudbadihii lagu daro, in ma taqaannaa wacyigelinta lagu daro, in ma taqaannaa laisku
In laga iibiyo dadka qadiyadda
In laga iibiyo.
qadiyadda Somaliland,
Somaliland waxa ay tahay.
Exactly.
in xitaa la isku dayo 18 May in la qaban karo maalinta ay ku beeganta. Waxaad arkaysaa iminka 18 May.
Run ahaantii anigu ma odhan karo, laakiin dadka qaar ayaa waxay lahaayeen waxay noqotayba 18 May in laga dhigto like business oo kale,
Business night club.
club oo kale, oo fanaaniin iyo heeso iyo ay noqoto.
Ha.
Sax.
Miyaan loo baahnayn dadku ujeedada inay muujiyaan oo qadiyadda Somaliland laga iibiyo adduunka aynu joogno?
Sax.
Runtii si wanaagsan bay uga dhacdaa wadankii
Ilaa xad.
oo sida ay tahay ayaa loo muujiyaa.
Ilaa
Marka aan ka hadallo London, inagu qurbaha kale iyo Kanadiya Maraykan ma joogi karno, waan ognahay sida loo qabto.
Or waa dhab.
Wax ma ka bedeleysaan idinku?
Qasab waa inaanu targetkayga ku jirtaa inaanu haddii Ilaahay yidhaa waxyaabaha aanu aragnay ee aan nagu kalifay baan kuri bilowgii, waxyaabahaasay ka mid tahay pointska aanu aragnay aanu nidhi wallahi halkaas way qaldan tahay, waxay u baahan tahay dadku in yaroo wacyigelina ayuunbay u baahan yihiin oo lagu saxo ayay ahayd. Insha Allah kuwa dambe ee la qaban doono waad naga arki doontaa insha Allah annagiyo
Insha Allah bidnillaahi kariim.
waxaan kugu darayaa in 18 May sanadkan ay dhalinyartan kuu sheegay qabanqaabin jiray 18 May inay iyaguna rajeynayaan inay qabtaan 18 May football, taasoo ay ka soo qaybgeli doonaan dhowr iyo toban kooxood. Ma aha laba kooxood oo qura, marka waxaa ka soo qaybgeli doona insha Allah dhowr iyo toban kooxood. Marka iyaga ayaa informationka na siin doona oo mataqaana
Iyaga aana ciyaartooygii iyo dadkii ku xidhan hore u qaban jiray.
iyagaana ciyaarihii ciyaartoodii wixii qaban jiray insha Allah.
Waan ka rajaynaynaa. Ballaanka telefoonkan dib ugu noqonaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la dhahaa Sidiiq Cabdi Aadan, waxaan ka soo hadlayaa Paris, France.
France baad ka soo hadlaysaa. Haye walaal, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijkaa walaal meel dhaxan kaga soo dhacay oo aan salaamayaa laba aadan iyo adiga.
Aad baan kuu salaameynaa annaguna.
Salaamayna.
Koley waxaan odhan lahaa, waxaan inantii lahayd beri hore aan wadankii ka imi, waxaan odhan lahaa ka odhan lahaa inantaas ubaxay soo hadlaysay. Anigu waxaan ka imi Dohad baan wadankii ka imi.
Aha.
Wadankii garoomada siday u yaalaan, garoomada dhagax gudahooda dhagaxaan ma yaalaan, laakiin dabadooda yaalaan. Ciid wanaagsan baa taala garoomada.
Haye.
Waxaan odhanayaa wadankii yaan message xun caalam mediaha loo marin. Dee duruufuhu way iska badan yihiin, qof cagcad iyo qof kaba ku ciyaaro. Koley anuba cagcadaan waan ku soo ciyaaray kubadda. Aan markaan kaba asito iyo markaan aan cagcadahay, markaan cagcadahay baan aan la soo qabsadaan ka wanaagsanahay.
Runtii inantaasina iyaduna garoomada qaar ay aragtaa jira. Waxaa laga yaabaa inaad adigu garoomada waaweyn soo aragtay, laakiin garoomo yaryaroo waxay ka hadlaysay xaafadaha ku dhex yaala.
Dee kuwa xaafadaha ku dhex yaalla walaal, dee marka horeba kuwa kala duwan yihiin.
Kaa ciidda simani dhex taallo, kaa ciidda simani dhex taallo in doog cagaara la dhigo un weeye ujeedada laga hadlaya ee barnaamijka. Ma aha message xun iyo dacayo toona, waa dhalinyaraduna waxay isu xilqaameen inay wadanka wax u qabtaan, inantaasina in la kordhiyo unbay ka hadlaysay.
Horta way ku mahadsan tahay, laakiin anigu Laascaanood, Ceerigaabo iyo Hargeysa, Boorama, afartaa garoonba kubadda waan ku ciyaaray. Dee anigu garoomada yarar ma sheegayo xaafadaha dhexdooda ku yaala, laakiin garoomada waaweyn way wanaagsan yihiin.
May kuwa caruurta laga hadlaya xaafadaha dhexdooda.
Inamada kale kaarbid baan u dhigaynaa dhalinyarta. Koley ololahaas anagu France waanu ka wadnaa. Waxaanu doonaynaa inaanu kula jaan qaadno oo wax isku biirno garoomada waaweyn, lixda gobol ee waaweyn iyo toddobadii gobol ee lagu daray, inaan
Sax.
Si fiican,
14-ka gobol kolley la isku xilqaamo, loo dhigo inama dhalinyarta iminka wadankii joogta kaarbed ama roog kolba kii loo helo loo dhigo.
si fiican.
Mayna waa saa sheegtay, adoo weriye ah ayaa ka saxsanba walaalo, dee business bay noqotay.
Sax.
Marka insha Allah waxaa la doonayaa in community wanaagsan oo wax ka bedela 18 May iyada la sameeyo. Wadankii adiga arko sida loo xusaayo, ciyaal iyo cishoole iyo ciidamadii sidaas iskugu jaan qaadayaan.
Aad iyo aad.
Kuwa gurbaa jooga fanaaniintana de meeshu maaha kalaabadan la isku imanayo maaha, wan Banaanka loo soo baxaayo, shucuurta la muujiyaayo, dadka loo bandhigaa la degana wadamadan aan joogno in laga dhergiyo qadiyadda Somaliland waxay tahay. Laakiin haddii kalaab lagu qabsado oo fanaaniin lasoo kireesto oo 10 isgaranaysa certificationada loo keeno, dee waxba may kordhin, iyagana qarash u dhinteen.
Aad aad iyo aad Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa in dadka shucuurta loo soo baxo oo dee sida Belgium oo kale meelahaas la yimaado, laakiin London iyo Maraykan iyo waxaas waxaa noqonaysa Midowga Yurub baa muhiim in London way ogtahay, Ingiriisku ogyahay Somaliland in gooni isku taagayso, laakiin weyn dadka kale qadiyadda laga gadaa Somaliland. Laba aadan waxaan leeyahay meel wanaagsan baad wadaan iyo dad kale mediaha ka qaatay iyo Somali Channel halkiina ka wada taage insha Allah.
Aad iyo aad.
Meel kasta qof kastoo Somaliland waddan jooga waa u safiir. Marka qof kastoo qadiyadda intaad gaarsiin karta gaarsiin. Walaalaheena Soomaaliyana, inagu Soomaali baynu, ciddii wax u geysanaysa inaynu kala ilaalino, iyagana ugu duceyno, iyagana insha Allah Ilaahay meel wanaagsan ha gaarsiiyo. Marka iyagoo hadda Soomaali tahay haddii Somaliland tahay, qof walba wuxuu sheegay inuu yahay safiir waddanka u jooga, ka Somaliland u doodaya iyo ka Soomaaliya u doodayaba. Marka insha Allah iyagana khayr baan u rajeyn doonaa inuu Ilaahay iyagana ka dulqaado
Aamiin. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Adigana waxaan filayaa inaad isku xidhmiba doontaan oo aad horumarka halkaa kasii ambaqaadi doontaan. France iyo London waxba isuma jirto, aakhirkana aabad noqon doontaan midow aad ku midowdaan.
Insha Allah.
Lineka telefoonka ee xiga ayaan markana jaleecaynaa. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaalo, la dhammaan ka hadlayaa.
Magacaaga? Waad mahadsan tahay, wuu ka go-ay inantaasi. Lineka xiga ayaan uga gudbi doonaa, bal dadkan iyagana fikradahooda iyo waxay nagu darsanayaan. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, TV-ga iska gaabi. Hallow, waa tahay, waan usoo noqon doonaa. Cabdisamed waxaan ka codsanaynaa inuu noogu yarahayo halkaa.
Hello.
Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid walaal?
Well, I called earlier. My name is Ahmed Abdi from Birmingham.
Haye walaalo, soo dhawow.
Fikradan doonaya ku daro about fikradda Somaliland waxaa weeyaan, hadday wax maqli inanka ninkii hadlayo ka hadlayay maxay tolay meesha ku garoonka iyo bidooyinka waxa Minor ba u arkaa.
Inankii France ka hadlayay.
Hello.
Hallo, waan ku maqlaya walaal.
Anigu waxyaalahaas waxyaalo minor, yani waxba basiida moogtay.
Sax.
Inta la horta waa inta laga hadlaa inamada yar iskuulka loo dhisayo, maxay tolay dadka gaajeysan, dadka familigooda aabihi hooyo lahayd, inamadaasi charity-ga sida loo sameyn lahaa, waxyaalahaas kale, do you know what I mean?
Haye.
Waxyaalaha horta waxyaalaha importantka oo wadanka anfacaya inta lagu fikiro baa la qaatay, inta laga hadli lahaa kubad iyo garoon iyo garoonkaas yar yahay, garoonkaas weyn yahay. Anima doonayo ninkaas yani intuu qalbii fahmo, ma fahamtay?
Waa sax.
Waan gartay.
So fikradeeda waxaa weeyaan, aniga sida u arko wadankeyga maxay tolay waxyaalaha uu u baahan yahay oo maxay tolay oo really shacabkiisa muwaadiniin u baahan yahay in lagu caawiyo hataa mar anaga dadka qurbaha ku nool nahnay. Thank you.
Laakiin dadka qurbaha ku nool waxaad moodaa daqiiqada meel la isugu yimaadee hool lasoo kireeyo ama TV lasoo fadhiisto inay wada qiiroodaan. Haddii halkaa laga kala dhaqaaqana, qof dambe oo wax sameeyo, qof kastoo urur caawiyo, qof dambe oo caruur agoona wuxu soo guraa midna inaanu jirin. Marka taa afka in laga waantooba miyaanay kula qumanayn?
Wallahi eeg, anigu runtada kuu sheegay, ninka hadduu muwaadin sax yahay, because ninka maanta walaalkiis yaroo gaajaysan hadduu arkayo wax ku caawin karo, waa end of the day waxa u tahay maxaa tahay Zakaa jaariya, ma fahantay?
Sadaqad.
Waan gartay.
Ninka hadduu really truly muwaadin yani dhiig leeyahay oo sax yahay, nin Somaliland yahay, walaalkiis maanta hadduu ka yar fiican yahay, wuu dayactiraya.
Sidee loo dayactirayaa markaa? Sidee la isugu keenaya haddii aan ama urur la samaynin ama aanay dadkii ururadii lasoo xidhiidhin oo aan ficilkii dhabta ahaa la qaban? Sidee ku suurtoobaysaa bay kula tahay adiga?
Wallahi waxay ku xiran tahay maxay talay sida maxay leeyihiin inamada generationkani Because really John, haddaba aragna xagga qurbaha annaga maanta aad iyo aad ugu jirnaa, maxay tolay, xagga tacliinta, especially hadda waxaan ka hadlayaa the generationka hadda between 22 ilaa 35, ma fahantay?
Waan gartay.
Yani badanaa inamo mutacalimiin ba u badan yihiin. Just waxay doonaysaa intii la tuso the wayga loo raaci lahaa, ma fahantay walaal?
Aada iyo aada walaalo.
Wallahi fikradda intaas kusoo kordhin lahaa, waana mahadsan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, si aada iyo aada u wanaagsan oo cilmiyeysan ayaad u qeexday. Aniguna aad baan kaaga mahad celinayaa inaad caawimada iyo agoomaha iyo charity-ga aad sheegaysana adna halkaaga ka ambaqaado, qof waliba uu goonidiisa isu xilqaamo ayaan aada iyo aada u rajaynayaa. Laba aadan, barnaamijkeena waa gabagabo. Runtii dhalinyaradan aynu ka hadlayna iminka qaar agoomaabaa jira sida inankaasi sheegay, qaar bilaa iskuul ahoo Ilaahay baa horta ummadiisa kafeyn kara, laakiin idinku waa dadaaleysaa.
Sax.
Kuwa intay lacagta helaan ama reerahooda qisaasaan ama wadankii jooga ee u hanqaltaagaya inay Yurub yimaadaan, maxaa kula talin lahaydeen? Maxaase uga warrami lahaydeen inay Yurub taallo?
Wallahi horta waa su-aal aada iyo aada u fiican. Annagu horta wuxun baanu isnidhi bal ka agoonka ah iyo ka taajirka aba waxaa jirta waxay ka wada dhaxaysa oo u baahan yihiin oo ah entertainment. Waayo qofka haddaanu entertainment haysanin, ka taajirka iyo faqiirkuba meel bay iskugu imanayaan, waa kuwa labadoodaba wadada Ha, wadada xun wada maray.
Tahriibay.
Marka anagu horta taasumaanu ka fakirnay markii hore. Tan aad sheegaysaana waa mid meesha taalla. Mid walba qof waloo maanta qurbo joogana way u furan tahay. Waana sadaqatun jaariya ninkii la baxaya. Jaarkaaga haddaad garanayso agoon, reer agooni maanta ay jiraan, haddii aad kafaalad qaadato iskuulkiisa iyo shaararkiisa iyo bugaagtiisa, dee waa sadaqad weyn. Marka taasi dadkana way furantahay. Insha Allah waxyaabaha de kolley aanu teerigaraynayna inaanu kusoo diro futurekana ayay ka mid tahay.
Aadan Cabdilaahi, adigu maxaad kula talin lahayd dhalinyarada wadankii joogta ee jecel inay soo tahriibaan oo qurbaha soo galaan iyo dhibka ka sokeeya saxaaraha yaala iyo maalin walba, maadaama aad tahay nin saxafi ahoo la socda xaaladaha maalin walba ilaa Libiya ilaa Talyaaniga meelahay hawluhu marayaan?
Anigu waxaan Horta intii tala aan dhiibay horaan soo dhiibay, laakiin caawa barnaamijkan live-ka aan chance haddaan ku helay, waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta reer Somaliland ama Soomaaliyaba dhammaantood waxaan ka rajeynayaa inay dhulkooda uu calool adeegaan. Waynu ognahay tahriibta dhibaatada leedahay. Haddii aad doonaysa inaad ogaato, waxaad ka eegi kartaa dhammaan website-yadaad ku jirtaa dhibaatada dadka tahriibta qabsata, dhibta kusoo mareysa. Naftaada inaad haligtaa waa dembi, inaad adigu hooyadii ku dhashay aad ka oheysaa, walwal ku ridaa kuma fiicna. Marka waxaan leenahay fadlan wax baynu helaynaa insha Allah, waa laga baxayaa. Dhulkiina waa calool adeega, wadaniyiin noqda, isku duubnaada. Waxaan kaloo kula talinayaa dadka lacagta leh ama dadka dowladda ah in ay taageeraan dhalinyarta. Waxa tahriibana waa badan waa dhalinyarta, in loo sameeyo waxyaaba ay tahriibta kaga badbaadi lahaayeen. Marka waxaan kula talin lahaa dadaala oo isku daya inaad waxyaabo kala qabataan, laakiin ha isku dayina inaad soo tahriibtaan oo naftiina haligtaan. Intaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Aadan. Adigu message aad gudbinayso miyaa jira?
Maya walaal, intaa ogaadan yidhi un baan odhanayaa. Waxa weeye dee qofka horta walaal maanta istahriibay waa qof yidhi waxaan sameynayaa Suicide oo maanta Ha, maya, waa nin, waa qof yidhi halkaasaan isku soo xidhayaa dadoo daawada.
Suicide. Naftaydan haligaya.
Marka qofkaan waxaan odhan lahaa, niyo horta bal intaanad istahriibin waxaa fiican inaad tiraahid waan is soo deldelayaa dad yaho.
Daldalaadaan dacwo lahayn.
Ha, taasaa dadka hortiisa at least isku deldel.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aada maanta noo soo hurteen, nagu soo booqateen Somali Channel. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaatay daawadayaal caawa laba aadan, waa Aadan Cawaale iyo Aadan Cabdilaahi. Anigoo Deeqa Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waa Injineer Siciid Fadhaaye iyo Cabdisamed Teeri. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan u mahad celinayaa dadkii nagala soo qeyb qaatay ee iyaguna dhalinyaradii ra'yigooda saliimka ah nagu soo darsaday caawa. Intii waktigu ka dhacay ee telefoonada ku jirtayna waxaan leeyahay insha Allah kuwa dambe ayaad nagala qeyb qaadan doontaan. Waa anigoo Deeqa Maxamuud Qalombiya, kulan dambe oo xiise le daawadayaal.